Caawo kalena madaxaana furan waay. Waa yahay, waa yahay asxaabey, habeen wanaagsan meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga oo si live ah ugu daawanaysid barta aan ku leeyahay ama mareegtada aan ku leeyahay Facebook. Barnaamijku maaha muuqaal la qorsheeyey ama lasii duubay, waa barnaamij live ah oo aan ugu talagala shacabku wixii update ah inaan kula wadaago. That's why aan muuqaal usoo galay live ah. Hadba warqabadka iyaga xafiiskeenana wixii kusoo dhacana si toosan ayaa barnaamijka aad kaga daalacan kartaan halkan. Caawa kuma dheeraan doono, waxaan rabaa saddex qodob inaan caawa ka dhawaajiyo. Qodob waa midka koowaadee ciidamada AMISOM, ciidamada Uganda, Burundi, adigu gebi ahaanba AMISOM ee sharciyadda ku jooga Soomaaliya ayaa caawa galabtaba ayay bilaabeen isku gadaamay aagga Villa Soomaaliya. Hadda waa Villa Soomaaliya dhan waa ciidan isku gadaamo AMISOM ah. Maxaa looga gol leeyahay marka ciidankaas AMISOM ee galabta kadib warqadii Farmaajo uu soo saaray, wiiftadii Farmaajo, ciidamo AMISOM ay Xalana ka soo baxay, dabaabado wato, 500 oo askari oo dabaabado wato AMISOM ah ayaa soo baxay galabta. Haddana caawa intaa idinla hadlaaya ciidamo dheeraad ah ayaa yimid Villa Soomaaliya. Maxaa looga gol leeyahay? Maxay u socdaan? Yaa soo diray? Barnaamijkaad kaga boga doontaa hadduu Eebba saamaxo. Qodobkeena labaadna wuxuu noqon doonayaa warar isoo taraya galabta ilaa caawa ayaa waxay leeyihiin maxaa ka jira? Wasiire ayaa iscasilaya, guuxaas ayaa caawa magaalada haatan oo aan live idinkula hadlayo soo xoogeysanaya. Aniguse xog ogaal ayaan u ahaye, maxaa ka jira? Laakiin waa su-aale, maxaa ka jira in wasiirada qaar ay leeyihiin Roble warbal u kaadi intaan naqaano waa dhaaftay, hadda waa kuwa Farmaajo uu keensaday. Maxaa ka jira? Xaqiiq miyaa taas? Barnaamijkaad kaga boga doontaa. Qodobkayga saddexaad oo aan jeclaysan lahayna caawa hadduu Eebba saamaxo kusoo afjara barnaamijkaygana, dad badan oo khubaro siyaasadeed ah oo xeeldheerayaal siyaasadeed ah, political analysis ah, waxay isweydiinayaan beesha caalamka meeday.
Qodobka ugu dambeeya
ayuu noqon doonaaye. Intaanan qodobadaas u gudagelin, ciidamada isgadaamay, wasiirada laleeyahay way iscasilayaan iyo beesha caalamka, saddexdaas qodob ayaan isdul istaagaynaa oo barnaamijka caawa inoo saaran. Waxaan isku dayi doonaa inta ugu yar 10 daqiiqa inaan barnaamijkan kusoo afjaro. Hadal muhiimadiisa waa un dulucda in laga qaato iyo biyo dhaca, ma aha inaan life isaga jirno oo iska hadalna ma aha. Taasna waan intaan kari karo saaxiibada qaaliga i daawanaya, intaan kari karo oo waqtigooda iisoo huray, intaan kari karo waan usoo koobayaa. Laakiin waxaan rabaa qodob hordhac ah oo aanan noogu jirin halkan, laakiin aad ka wada dharagsan tihiin inaan marka hore barnaamijka hordhac uga dhigo, kaasoo ah labadii wiifto ee soo baxday, wiiftooyinkii hore u jiray ayaan rabaa inaan isdul istaago. Horta Farmaajo, intaanan qodobada guda gelin, kanaan hordhac ka dhiga doonaa. Farmaajo inuu dhaho waxaan dhimay awoodihii ra-iisul wasaaraha, anigu wax badan ka dhihi maayo. Barnaamijka horta waxaan rabaa intaan guda gelin ciidamada guutada 21aad inay sheergareeyaan oo ay u gudbiyaan saaxiibada kale ee barnaamijkan quudareynaya ama dareynaya. Thank you very much. Waayahay, wareegtadii Farmaajo ka soo baxday galabta qofba sibuu u arkay, qofba sibuu u arkay, laakiin anigu si gaaran u arkay. Waxaan u arkay dastuur iyo shuruuc gaar ah oo uu Farmaajo ximbaarsan yahay ayuuna baray. Ra-iisul wasaare shaqo joojin lagu sameynayo ama awoodihiisa la dhimayo, anigu dastuur aanan garanaynin ayay ila noqotay. Intaan aqaanana caawa ama galabtay dhaaftaba. Haddaan su-aal dadka fikradahayga naqdin doona ee commentiyada ka soo hadlaya, haddaan hal su-aal u celiyo intaan qodobadeeda muhiimka guda gelin, madaxweynaha ra-iisul wasaare markuu soo doorto shaksi ula dhacsan yahay oo isagu uu magacaabo, ma halkaas baa lagu ekeeyaa? Hadday yees tahay, halkaas haddii lagu ekeenaayo isagaa awoodaha ka dhimi karaa, laakiin si loo taabageliyo dooqa madaxweynaha waxaa la horgeeyaa baarlamaanka, isagaana ansixiya, markaasuu ra-isul wasaare noqdaa. Mar haddii kaligaa aad Rooble ku filnaaweysay keenistiisa, maanta oo aad ishaysataan ama adigu qaldanaaw ama asigu ha qaldanaadee.
Sidee wareegta iyo wiifta aad shaqo uga joojin kartaa oo ama aad awoodihiisa u dhimi kartaa? Taas waa dadka caaqiliinta ah su-aalaha isweydiinaya. Anse waxaan rabaa inaan horudhacan kusoo afjaro. Wallaahi intaan Farmaajo ka bartay,
Wuxuu hadda galabta
sameeyey waa ismiidaamintii ugu darneed oo politic bam isku miidaamiyo waaye. Bam ka samaysan walxaha qarxa oo siyaasadeysan ayuu galabta isku qarxiyey. Maraykanka ma maqli jirtay markay duqeyn la beegsadaan Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka, markay qarax dhaco diyaaradeed, waxay dhahaan berito iyo saad dambe ayaan dib ka soo sheegi doonaa khasaaraha. Marka bamkii siyaasadeysnaa oo uu isku qarxiyey, oo aan anigu qiyaasayo inuu yahay kii ugu dambeysay cimrigiisa ama qaatumadiisa siyaasadeed, khasaaraha ka dhasho labada cishe soo aadan oo ka bilaabmaysa caawa ayaad ka arki doontaan beesha caalamka iyo jawaabta kulul ay ka bixiyaan khasaarahaas. Khasaarahaas mid lagu degdegi kara xataa maaha, bamka mid laga filaya xataa maaha, mid laga fili kara madaxweyne xataa maaha. Bamkan uu isku qarxiyey ciil iyo caraadka carar baa ka keentay, mas dadka ku hareereysan baa siraya, ma noocan baa laysku miidaamiyaa markaad sii galbanaysid oo qorxadaadu sii dhacayso? Garan waaye. Waaya, intaas wiiftooyinka waad ka warhaysaan, laakiin warka ugu xasaasisan
Kolley wiiftooyinka waad ka
warhaysaan iyo ismidaaminta Farmaajo hadda ku dheeraan maayo anigu, laakiin waxaan rabaa inaan caawa dadka commentiyada intaan horta u guda gelin, asxaabta commentiyada hadha waa u imaan doonaa. Waana filayaa codku waa gaaban yahay, soo maha? Waayahay, waa isku dayi doonaa inaan dheereeyo inti karaankeyga ah. Ciidamo AMISOM ah, qodobadan haatan u gudagelayaaye, ciidamada AMISOM ee sharciyadda ku jooga nabad ilaalinta AMISOM, waayaa codka kor waa u qaaday, ayaa caawa isku gadaamay Villa Soomaaliya. Hadda waa Villa Soomaaliya, ciidan baa isku gadaamay. Maxaa ciidankaasi maxay u gol leeyihiin? Maxay u socdaan? Hadda waan filaya codkayga si hagaagsan oo maqashaan. Ciidanka AMISOM, haddaan sir yar idinkaga dhaco caawa, haddaan sir yar caawa idinkaga dhaco, ciidamada AMISOM, beesha caalamka, IGAD, America, Yurub oo dhan waxay taageersan yihiin sharciyadda ra-iisul wasaare Roble. Go-aanka uu soo saaray Roble ayay ciidamadana daba joogaan. Berito warqad ka soo bixi doonta Xalane beesha caalamka oo lagu niqdin doono ismidaamintii Farmaajo uu sameeyey ama lagu tacsiyan doono. Kolley siyaasadda dhankeeda Farmaajo waa ka dhintay, ayay xoojin doonaan in filada laga saari doono odaga iyo in mataqaanaa isaga lasoo xiri doono iyo in la dhihi doono waad ku gowracan tahay hadallada Roble. Kolley waa amar diiddo wuu samayn doonaa, laakiin ciidankaa sababta loo keenay intaas baan qiyaasayaa. Khilaafka waxa ugu weyn ee dhaliyey in heerkan laysla gaarana, ama ciidan AMISOM ha yimaadaan ama awoodihii ra-isul wasaaraha dhima ha dhahaan. Aniga kolley waxaan ugu magac daray awooddii ra-iisul wasaaraha dhimay, naag la furay dalaaqa ma soo ceshan kartaa? Maya. Ciidan AMISOM iyo waxaasoo dhan marka laga soo tagaba, hal mid oo qishaa idin siinaa: Farmaajo Yaasiin Faray oo xil laga qaaday, Fahad Yaasiin oo Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay geerideeda oo xil laga qaaday iyo waxaasoo dhan kama dhimanayo Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka dhimanayaa, war hadalkan meel geysta, adigu ma fahmaysaan shacabo, waxaan ma fahmsanidiin, dadkan iga gaarsiiya. Farmaajo wuxuu waaga u baryey intii ka horreysay sheekada Fahad Yaasiin oo xil ka qaaday iyo okay bay ahayd. Farmaajo wuxuu waaga u bariyey markii bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda xanibaad laga saaray oo amarkaas ay u hoggaansameen amarkii ra-iisul wasaaraha. Odagii haddii mar beesadii layska qabtay,
Waagabaa u
bariyey Farmaajo. Markaasuu allow wax dhooran maaya, dhagaxya soo daadi. Waa marka ra-iisul wasaarihiyaan xukun dil ah ku fuliyey xataa ama waa ridoobi inuu dhaho, waa sida Shabaabka camal. Hadda wax reeban ma laha, hadda wax u reeban hadda odaga anigu uma jeedo. Halkaasaan ka rabaa inaan kaga gudbo ciidanka AMISOMna. Bal maanta waan qiyaasayaa, caawa iga qorta, awaamiir soo bixi doonta ayay qasab ku dhaqangelin doonaan. Wax kale ma ah, awaamiir soo socotay, aniga sidaan qiyaaso waaye, awaamiir soo socotay qasab ku dhaqangelin doonaan. Ko halkaasaan kaga gudbaa khilaafka.
Anigu waxaan aaminsanahay intaana ka gudbin ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble, salaan gaar ah layga gaarsiiyo, howl fiican buu qarankan u hayaa. Sidoo kale waxaa salaan gaar ah u direeyaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhibtan iyo mucjisadan iyo ibtiladan iyo aakhirsabaankan haye ka warrama 3 sano iyo bar iska dulqaadanaya. Wallahi ninkaas in gabar la siista waaya haddiiba dulqaadkan uu ninkan haayey, allow yaa naagay ku haayey aan maqli jiray. Hadduuba Xasan Cali Kheyre ninkan haayey, ha loo duceeye Xasan Cali Kheyre. Halkaas baa kaga gudbanaya. Warar isoo taraya caawa waxay leeyihin wasiiraha iscasilaya. Tiimkii Nabad iyo Nolol waxay leeyihin wasiiraha iscasilaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Anigu hadda dhihi maayo, magacyadooda ma sheegaayo. Maxaa ka jira? Ku bishaareysta caawa, ku bishaareysta.
Wasiir ka tirsan
xukuumadda Rooble oo iscasilaya ma jiro.
Maxaa saas u leeyahay?
Ma kuwada qabiil baa? Maya. Ma isagaa soo xushay wasiirada Rooble? Ileen qaar Farmaajo soo xushaa jiree, maxay ku diidan yihiin?
Aan kaa dabageeyo. Horta wasiirada sidaa og
tihiin, qaarna Farmaajaa keensaday, qaarna Rooblaa keensaday. Kuwii Farmaajo uu keensaday maxay isku casil la'yihiin? Sideedaba siyaasaddu diin ma aha. Horta wasiirku, wasiiradan caawa 2 sano ka hor ama sanad ka hor hadday khilaafkan imaan lahaa, way iscasili lahaayeen. Oo maxay wasiir muxuu isku casilaa? Wasiir wuxuu isku casilaa madaxweyne jaceylkiisa maaha, ee wuxuu isku casilaa ra-iisul wasaare jaceylkiisana maaha. In khilaaf imaado, xukuumadda dhacdo, madaxweynuhu ku duulaan tago, ra-iisul wasaaraha soo socdana uu ka helo, ra-iisul wasaaraha soo socdana madaxweynaha uu ku daro dooqiisa. Haddana mar labaad fiiri hadda marka haddii ra-iisul wasaare kale soo socon, maxay isku casilayaan marka? Ma madaxweynaha cusub ee la dooran doono iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo uu soo xulan doono wasiir ka rabaa ilaan mucaaradka ka imaanayaane? Maya, meel ay u laabtaan garan maayaan, inay shib dhahaan waaye. War waxaa xishoonaya SNTV oo aan sii dayn karin xataa, sababtoo rajada keliya hadda laleeyahay waa madaxweyne soo socda iyo ra-iisul wasaaraha xulan doono. Marka cid weji kale kuwaan wariyaasha SNTV rajo kama laha, kuwii mataqaanaa wasiirada weji kama laha, xildhibaanada xataa iyaga taabacsana xataa ma rabaan. Fiir horta meesha ka fikira, wasiiradan Rooble asxaan uma falooyaan. Wasiirada hadda Rooble la joogo oo wasiir Bayle number one ka yahay, asxaan Rooble kulama joogaan. Siyaasadda saas u fahma, Rooble asxaan lagulama joogo ee waxaa lagula joogaa Rooble haddii xataa ay iska casilaan, ra-iisul wasaare cusub la keeni maayo oo madaxweynihii waqtigiisa waa dhammaaday, doorashooyinka amniga waa wareejiyey, doorashaa loo socdaa, intay aadayaan? Xisaabtaas halkaas gashtay. Xisaabtaas wasiirada barya kuma joogaan, rabaayad kuma joogaan, duruufahooda gaarkay ku joogaan. Ra-iisul wasaarahana edab iyo akhlaaq bay kula hadlaa xataa. Taas inaa ogaatiin aan jeclaan lahaa. Wasiirka maaliyadda oo la yiri ka waran lacagta lacag dowladda dhexe ee leedahay, bangiga dhexna saasaa lagu wargeliyey, Farmaajo ma qaadan karo, xataa kaa bankiga shaki laga geliyey. Farmaajo maxaa kula yaabaysaa marka inuu isku biimeeyo meeshaan? Maxaa kula yaabaya Farmaajo inuu ismiidaamiyo, inuu bam ka samaysan walxaha siyaasadeed ee qarxa inuu isku xiro? Maxaa u diiday? Waa waxba.
Runta ma kuu sheegaa?
Caawa yes, anigu waxaan ahaa mucaarad. Waa laga yaabaa inaad fikradeyda naqdi doontid, laakiin waxaa jira hadal xadiis ah oo aan caawa kuu sheegayo.
Ra-iisul wasaaraha Xalane
Taageero ka haystaa.
Ummadda Soomaaliyeed
Taageero ka haystaa. Fiiri, beesha caalamka taageero ka haystaa. Etoobiya marka laga reebo, adduunyada dhan oo taageero ka haystaa. Marka haddii sheekada Xalane ay caawa u fadhiyaan Maraykanka iyo caawa waa fadhiyaan, Xalanay fadhiyaan, warqadda lasoo saari doono in Farmaajo lagu ceerinayo shaki igama jiro. Ee Farmaajow, haddaad nin wax garta tahay, caawa ninkaa Sacad wuu kaa badiyey. Ee haddaa wax garatid, ha isoo sharaxin. Anu intaasa ku dhihi lahaa. Farmaajo hadday nasabiyad dambe kugu jirto oo reer nasabo kula hadla aad ka dhalatay, wallaahi dalkaas usoo sharaxin. Haddii kale faracaadii Tarsan iyo ninka la yidhaha saaxiibada waxaad ka aragtay faracaadii sida loogu bahdilo doorashooyinka. Tarsan ma arag, Cabdullahi Sheekh Xasan ma arag. Faracaadii waxaa lagu bahdilay faracii dowlad goboleedyada aa bahdilay. Adigu dowladda dhexe see ku noqon doontaa marka?
Haddaad ceeb rabin haka kursigan ha isku soo sharxin aan ku dhihi lahaa. Haddaadan ceeb rabin ha is soo sharxin. Waaye qodobka ugu dambeeya rabo, saaxiibayaal, waa idinku fogaaday. Beesha caalamka meeye? Dad badan baa isweydiinaya.
Beesha caalamka horta
Dad aqoon-yahano ah oo sidii annaga siyaasadeenna ma aha oo wiiftooyinka isku soo turtuura ma aha, wiiftooyinka kuwo isku soo turtuura ma aha. Waxay sugaan qofka biskoolad intoo wato waa dhegaystaan. Qofka markuu AK-47 watana waa fiirsadaan. Qofka markuu zuug la soo baxana canaanay soo tuuraan. Laakiin qofka markuu ismidaamiyo markaasay imaadaan ayaga. Farmaajo waa ismidaamiye caawa. Farmaajo waa ismidaamiyey, laakiin hadda waktigii ay hadli lahaayeen oo jawaab ay ku farxdo shacabka Soomaaliya ku farxaan xilligeedaa la taagan yahay. Odag waa ismidaamiyey, wax kaloo hara ma leh. Maxaa kaloo haray? Fahad Yaasiin xilkiisa waa diiday, Yaasiin Farey xilkiisa waa diiday. Hadda ra'iisul wasaarihii oo imaaday, wax ka dambeeya intaan ma jirto. Waxaan idinkugu bishaareynaa ra'iisul wasaaraha warqad dambe oo wiiftaa sida xafiiskiisa hadda laga sheegay wiifta dambe loo soo ridayo ma jirto. Mar haddii la yidhi warka ninkaa nacnacleynayo, war ninkaa nacnacleynayo oo baqbaqda ku hayo odagaan, horta ani waxaan dhihi lahaa wallaahi Maraykanka nagama caqli yara. Trump waxay dhaheen maskixiyan hala soo baaray dhaheen Trump. Horta waa iska dambaabeynaa, 2,000 iyo dhowr boqol oo qofaan nahay, waaba iska dambaabeynaa. Horta Farmaajo ma caafimaad qabaa? Maskixiyan mental ma fayoow yahay?
Question.
Raba inaad dadka saaxiibada siyaasadda u dhundula la weydiiyo: war ninkan ilama caafimaad qabo, maxaa dhacay? War ninkan kitaabkii dhaarta ah uu maray meye? Male. War ninka kitaab dhaar iska dhaafay, damiirka aawe? Male. Geesinimadii Afrikaanta oo markii xaalka la arko dunida, hogaamiyaasha dunida markii xaalkan la arkaa way iscasilaan. Cabdullahi Yusuf waa iscasilay. Caqligii meeye? Darajadii caqliga ku fadhiya meeye? Damiirkiisa aawe? Hadhow wuxuu campaign lasoo istaagi doonaa tiyaatarkaa dhisay. War Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiska iyo Nimcaan Hilaac uga sheekay waxaas. Campaignka fanka ku gal kuwaas tiyaataraa dhisay. Dal dhan oo amnigiisa la sugay 30 sano, dal dowlad la'aana, wuxuu hadhow campaign kusoo geli rabaa. Aniga waxaan dhisa tiyaatar. Madaxweynihii ka horreeyane Jowhar iyo Afgooyaa la tegaya ka warran. Nina tiyaatara dhisoo ku leeyahay. Madaxweynihii ka horreeyey shan maamul goboleeduu dhisay, saddex afaruu dhisay, kana inuu dumiyo dhig ku daadiyo u yimid, hadhowna tiyaatara dhiso kusoo campaign garina. Waxaan rabaa inaan uga baxo ra'iisul wasaaraha codsi gaar ah in laga gaarsiiya jeclaan lahaa. Waa ku dheeraaday. Ninka la yidhaha Caliyare waa hadda qofka ugu damiirka yar ee la jooga Farmaajo. Inuu damiirkiisa yar yahana waxaa ku tusaysa laba qodob, labo ay ku tusaysa. War raggii asaagiisa ahaaye ee la soo campaign gareeyey Farmaajo, Taabid wuxuu qaatay gobolka, Xasan Kheyre wuxuu qaatay ra'iisul wasaare, Fahad Yaasiin dowladdii wada qaatay. Caliyaro oo qaxooti u taagnaa intaasoo sano Farmaajo ku haayene, 90 ciyaartii oo 2 daqiiqa ka dhimantaa tuulax lagu bedelay. Horta hankiisa siyaasadeed Caliyara waa intaas. Labo, horta damiir la'aanta waa intaas. Labo, waa ii dhiman tahay nin ayaan la ceer ah oo nin Mareexaana reerkiisa ka fujilaayiin "I love you, I love you" ku hayo. Waa taariikh bay dhimantay. Hadduu reer kale ahaan lahaa, laakiin nin cayra oo ayaan la ceyr ah oo daba dhilif iyo nacamleeye iyo kobaqaad u ah Farmaajo ama nin Mareexaana, taariikhda ceer mid lagu qoro waayo. Taasna ceerka Gurceel joogana ha layga geeyo, ceerka Dhuusamareeb jooga ha layga geeyo, kan Matabaan joogana ha loo geeyo. Taariikh qoranta waayo wiilkaas. Wallaahi bar idinku taallo waayo. Oo maxaa idinku yidhi? Nin ceyr ah oo ayaan la ceer oo dhahaayo aabba Farmaajo mac cuntada kasoo dhadhami, tolkiisa uga tegay Mahad Salaad oo dunida u necbiya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dunida u necbiya, oo indha caddaan la tusi karin oo caawa haddii la gowracayo wallahi wuu rabiyaa. Muxuu rabaa igaarkaana Farmaajo? Haddaan ku yidhi maskaxduu leeyahay, igaarkaana caqliyan ma fadhiya, maskaxdiisu ma fadhisee, cayrow ku laabta. Xitaa wuxuu garan waayey damiir uu Rooble kula safado, uu garan waayey damiir uu Rooble kula safto, uu garan waayey.
Iska nin indha cadday iyo
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii laga laayay ku farxay, Facebook ku farxay. Haddana inuu doqon yahay wuxuu kusoo jeesanaa. Fiiri dadkii uu marar habaabina. Haddana nacasnimo waxaa kugu filan igaarkaada ayaan low. Wallaahi xanta gurigaada kugu jirta kugu filan. Xanta guriga ceerkan ka wada aniga inaanan reerkeyga ka tageen, wax kastoo dhac reerkeyga kama tageen. Weliba wuxuu qaadanayaa midqaala daratan waa ka war.
$5,000, $4,000. Ceer uma weysayn gabdhaha ceer ee Canada jooga ka badan in ayuuta usoo aruuriya ninkaas. Ilan inta waa ilan ninkaa inta waaye Farmaajo gabar kama qabee. Ikraan Tahliil kiiskeedu rabin, wiilasha Cabdiraxmaan Cabdirashuur laga laayo rabin. Ceyrow ayaan la ceer haddaad tihiin, maalintaan black list idin gelinayna mataqaanaan ceyrow. Marka horta wiil dhumay, wiil dhumay oo hunguri ceer ka raacay, horta ceer ku dhaliili maayo oo ceer ma aha go'aanka cidda qaadatay. Laakiin ceyr ayaan rabaa caawa fursad aan rabay 4 sano inaan kula hadla ceyrka laftirkiisa rabaa inaan la hadla caawa. Ceyr ayaan rabaa caawa fariintan 2000 baa tiina ceer, qof kastoo ceer u gey. Hadda ku cayn maayo ceyrow, shacabka, ugaaskiina, gabdhihiina, wiilashiina Ceebka saliinaa tihiin, sababtoo Caliyara idinka ma maamushiin, idinka ma keensana.
Waxba ceeb ma liidin.
Wax ni lagu caayo waaba ceeb ceyrow. Laakiin goormaa ceeboobaysiin? Goormaad reeraha dhanka haraysiin? Goormaa blacklist niila gelina mataqaanaan? Maalintaa Caliyare xildhibaan u doorataan. Iskaba daa xildhibaane, maalintuu han ka soo galay xildhibaan oo ninkaas Dhuusamareeb yimaado, ceer iyo Hawiye maalintaasay kala dhinteen. Assalaamu calaykum. Hadalkan wallahi kaftan maa. Ceer iyo Hawiye maalintaasay kala dhinteen, maalintaa Caliyare uu helo han yar uu ku qaadan karo xildhibaannimo. Iska badaa oday ceer oo codeeye, maalintuu xildhibaan idin noqdo ceer waa aakhiro. Allah u naxariista ceer alleh. Waan idin salaamaa. Intaasna waa update.